Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: qarax khasaare kala duwan dhaliya ayaa ka dhacay gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo oo qaraxaasi lagu eedeeyey inay ka dambeysay kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraad ayaan caawa inkaga haynaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warkeena habeen waxaa kalood ku daawan doontaan: suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa maanta xiraa kadib markii dowladdu ay kusoo rogtay canshuuro iyo lacaga xaddaafa. Warbixin gaara oo diiradda saareysa ayaad caawa warkeena habeen ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa si weyn uga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaana shaqaaqada dowladda iyo sidoo kale Jubbaland u dhexeysa. Warar iyo macluumaad dheeraada ayaan idiin haynaa ee mar kale kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Wagaag daawadayaal, aynu ku bilowna ee qaar ka mid a golaha wasiirada dalka ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, waxayna ka hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana dagaalka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinkaa warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Raas Kamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raas Kamboni, ciidanka Somalia kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodlis gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su-aasha anaa wata ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelana waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su-aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhahdo Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid waxa la yidhaahdo sida haatan nimankaan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale. Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuub bay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo bay joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintina waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka laisku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin Bu'aale oo magaala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamaame ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanahaya waa jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanahaya waa jireen, dowladda wax ka tabanahayay. Tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono. Odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalnay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe.
Looma sacabtumayn Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriintayda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masale ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo xeer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dawladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka aniga ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay, hadhihina hadhow gadaal u soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Ugu dambeyna daawadayaal, suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya ayaa maanta xiraa kadib canshuuro xad dhaaf ah oo ay kusoo rogtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya oo uu ka mid yahay suuqa Bakaaraha, kan weyn ee Suuq Bacaad iyo kii degmada Xamarweyne ayaa maanta gebi ahaanba albaabada ay u xiran yihiin kadib markii dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay kusoo rogtay lacago iyo canshuuraad xad dhaaf ah oo aysan shacabku xamili karin iyo ganacsatada, sida ay sheegeen. Muuqaaladan aad arkaysaan waa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxa uuna xiran yahay maanta oo Sabti ah. Ganacsatada war ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan furi doonin ilaa la tacaamulka dowladda ay shacabka markaasi iyo ganacsatada ay la tacaamulayso ay hagaajiso, sida ay hadalka u dhigeen. Warqad fiidnimadii xalay ay soo saareen ayay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ay ula dhaqmayso ganacsatada gobolka Banaadir, iyaga oo bixiyayaal canshuurta ah, sidoo kalena dowladda ku kaabo dhaqaale aada u badan sanad kasta. Ganacsatada waxay sheegeen inay dowladdu ku qabaan dhibaato aada u weyn, haddana ay bilowday in ay canshuuro iyo sidoo kale waraaqado dembi la'aan lagu sheegay loo jarayo goobahooda ganacsi. Waxay sheegeen in iyagu ay maraan xarumaha dambe baarista, ay haystaan baasabooro iyo sidoo kale warqadaha dhalashada iyo sugnaanta iyo wixii la midka ah, islamarkaana aysan iyagu gelin wax dembiya, goobta ganacsigana uusan dembi ka dhicin, ee iyadu aysan wax dembiya ama gaboodfale aysan geysan, ee dowladdu ay dhaqaale ku doon tahay, sida ganacsatada qaarkood ay sheegeen. Banaanbaxan ayay ku dhex dhigeen suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana adag in goobtaasi la gaaro iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda halkaasi la dhoobay. Ciidamada waxay isugu jiraan kuwo gaara oo booliisa iyo sidoo kale ciidamo dharcada, waxaana la dhigay qeybaha ugu badan Bakaaraha iyo Suuq Bacaad, iyada oo saxafiyiinta ay ku adag tahay inay goobtaasi gaaraan, islamarkaana Ay soo helaan xogta dhabta ah ee halkaasi ka jirta, muuqaalana ay kasoo duubaan. Muuqaaladan oo taleefanada gacanta lagu duubay ayaa muujinaya shacab careysan oo ku banaanbaxaya "Dooni mayno Xasan Sheekh" iyo ereyo kale oo ka dhana. Ila daawo. Dhinaca kale, maaha markii ugu horreysay ee ganacsatada sidan oo kale cabasho ay muujiyaan. Labadii sano ee ugu dambeeyey dhowr jeer ayay xirmeen suuqyada ugu waaweyn Soomaaliya, iyada oo ay ka cabanayaan canshuuro marba marka ka dambeysa ay dowladdu kusoo rogayso. Ganacsatada waaweyn ayaa war qoraal oo ay soo saareen xalay waxay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin qaabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay canshuuraha usoo rogto, iyadoo ugu dambeyna la isugu yimi in goobaha ganacsiga loo soo jaro warqad dembi la'aana, taa oo ay ku tilmaameen in ay xadgudub ku tahay ganacsigooda. Si kastaba, maciishada Soomaaliya hadda waa ay sarreysaa. Sidoo kale waxaa aada u qaaliyoobay saliidda iyo sidoo kale shidaalka. Waxyaabaha kale ee nolosha qutul duruuriga u ah ayaa Muqdisho iyo gobollada dalkaba qaybaha ugu badan gaaray qiimihii ugu badnaa, iyada oo ganacsatada aan loo samayn wax canshuur dhaafa ama ugu yaraan in canshuur dhimis loo sameeyo. Dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan, marka laga reebo deeqbixiyaasha iyo sidoo kale hay-adaha kale, waxa ay ka heshaa ganacsatada, weliba kuwooda waaweyn ee Muqdisho ee wax kala soo dega ee dekeda caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Ganacsatada hadda waxay xidheen suuqyadii ugu waaweynaa magaalada Muqdisho, sida Suuq Bacaad, Suuqa Xamarweyne iyo sidoo kale suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Lama ogo goorta ganacsiyadan dib loo bilaabi doono, laakiin dowladdu ilaa ay hadda wax wada hadala lama galin ganacsatadaasi, walow wararka qaar ay sheegayaan in ganacsatada qaar si hoose ay ula hadashay dowladda. Xaaladda suuqa Bakaaraha ayaa sidaan ammaanta. Guud ahaana warka habeen oo aad Kaab TV kala socoteen ayaa intaasi nagaga dhan. Inta warka kan xiga aan ku kulmi doono, nabadgelyo.